Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa muuqaal ku faafiyey baraha bulshada, muuqaalkaas oo ay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ama ay gebi ahaanba ay la wareegeen tuulada Maskax Buuqle oo u ahayd saldhigga weyn ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka ay faafiyeen iyo xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Faysal Cali Waraabe oo jahwareer xoogani uu ka muuqdo ayaa isaguna markii u horreysay waxa uu sheegay jabkii xoogganaa ee soo gaadhay in aysan ka soo waqsan doonin, waxa uuna sii raaciyey in la taageero SSC. Bal muuqaalka iyo jahwareerka hadalkiisa ka muuqdana waxaan rabaa isagana inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa bahda caafimaadka ee magaalada Laascaanood ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti, iyaga oo doonaya inay ogaadaan badqabka caafimaadka ee ciidamada. Bal muuqaalka cajiibka ahna waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad channelkeenan aad ku cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, dhanisi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddii aad hore noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaal ay faafiyeen maamulka argagixisada la magacbaxay Somaliland ayaa waxa ay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen tuulada Maskax Buqle. Intaanan usii gudagelin warbixinta iyo xaqiiqada dhabta ah, bal marka koowaad muuqaalka ay social mediaha ay ku yaaciyeen aynu wada daawan.
Halkan aanu galabta marayna waa Maskax Buqle. Maskax Buqle aanu maraynaa galabta, ana wadoonkiiyo Maskax Buqle maraya iyo ciidamadii beesha korjo tuurtaa ka sarreysa Maskax Buqle maraya oo iminka balligii sii gelaya. Markaa balligii waa naga sii dhacayna, roobkii wax ka dambeeya ma marin. Nabadoonku wuxuu leeyahay Maskax Buqle waanu joognaa, Meygaaglena waa imanaynaa, Buuhoodlena waa ku sii soconnaa, baaqi afhayeenkana waa ku nimi, tegina mayno ilaa aanu gaadhno Xamar lagu xidh. Xamar lagu xidh markaanu marayno ama aygii madaxgal yaa la tashanayaa in la sii socdo iyo in halkaa la joogo, laakiin iminka dib loo noqon maayo hore mooyaane. Halkan waxaan ka arkayay nin yidhi taariikhyahan baan ahaa oo yidhi waxaan lahaa.
Runtii maleeshiyaadkan ka amar qaata isla ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waxa ay sheegeen in ay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin gudaha Maskax Buqle. Marar fara badan oo hore waan idiin sheegay Maskax Buqle inay tahay taliska u weyn ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, wax ka yar 7 kilomitirna ay u jirto magaalada Qorilugud ee ay degaan beesha Solomadow, kuwaas oo garabka ku wata isla ciidamada ay ku sheegeen qaranka ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee haddaba xaqiiqada dhabta ah ee jirta iyo muuqaalkan ay faafiyeen, marka koowaad waxba kama jiraan. Maskax Buqlana ma ay qabsan, agteedana xataa ma aysan imaan. Anigaa wacay jamaahiirta qayb ka mid a kuna sugan Maskax Buqle, warkaas wax ka jira ma jiraan, waayo waa taliska u weyn ee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Ma aha meel si fudud ama si yar oo dhumaalaysiya lagu qabsan karo, xataa lagu soo geli karo ma aha. Hase ahaatee waxay doonayaan inay jahwareeriyaan qulubta shacabweynaha reer SSC, halka ay doonayaana inay niyadda u dhisaan shacabkii 33-ka sano ay beenta, khiyaaliga, riwaayadda ay ku soo wadeen.
Isku soo wada duuduub, cala iyo kulli xaal, Maskax Buqle waxa ay ku jirtaa gacanta ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Muuqaalkan ay faafinayaanna waxba kama jiraan, ha ku kadsoomina. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa ama Faysal Dhurwaa. Kolley Waraabe iyo Dhurwaa waa isku mid, oo khalkhal xooggani uu ka muuqdo ayaa wixii afkiisa ama quluubtiisa ku soo dhacda ayuu isaga hadlay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno.
Somalilandna Ilaahay guushaa siiyo, waa in iyagana la taageera baan doonaa. SSC Somaliland waa Caynaa, Sool iyo Sanaag dadka degan ee maanta halkii 88-kii baynu marinaa, halkii 88-kii baan maanta marinaa. Waxaa laynaga dhigay hilib bislaaday, haadayna dul maraysa. De waa inaynu sidii 88-kii aynu gamca isqabsanaa, isku duubnaanaa, isku qalbi noqonnaa. Xuduuddayna iyo xuduudda Kenya iyo ta Etoobiya waa isku mid. Innagaa waa layna ishaaqsaday, waa layna ishaaqsaday, laakiin waa laynaga gardarayaho. Waynu heli doonaa insha Allah guusha, waynu heli guusha, laakiin waxay ku xidhantahay in quluubteena midayno. Dadkii quluubta midayn lahaa waa innaga. Tacab khasaare yaanaynu ku rigin raggii u dhintay halganka, kuwii hore ugu dhintay ya kan maantaynu aasino, yaa tacabkoodii inaynu khasaarino. Innaga maanta xilkiisu ina saaran yahay. Ilaahay nagu soo asturo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala ummad jecel oo wanaagga safarta oo xumaanta iska nahida Ilaahay naga yeelo. Ilaahay dadkeena dad loo soo haajiro laga haajirin Ilahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena dhintay, kuwa buka, kuwa cidhiidhi ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Ilaahay ciidamadeena guushaasi. Ilaahay waxaan ka baryaa si SSC Somalilandna Ilaahay guushaa siiyo, waa in iyagana la taageera baan doonaa. SSC Somaliland waa Caynaa, Sool iyo Sanaag dadka degan ee imanka hubka qaatay la daafacaya qaranka, hala daafaco, hala daafaco. Wasalaamu calaykum.
Runtii Faysal waxa uu sheegay in dhibaato xooggani ay soo gaadhay, waxa uuna sii raaciyay weliba in laysu soo bahaystay, halka dhinaca kalena uu sheegayba mar haddii ay xaaladdu halkaas ay maraso in la taageero SSC. Haddaba SSC-dan uu sheegaya ee uu leeyahay ha la taageero, ma tii dhabta ahayd, ma qallasyadiiba, ma kullistiiba, ma ka habeediiba, ma hooskasiiba, ma ku dhibcidiiba talow, mise waa mid footokoobiyo iyagu ay samaysteen? Hase ahaatee wuu sii faahfaahiyey. Waxa uu sheegay waa Sool, Sanaag iyo Caynaba. Runtii xitaa macnaha in ay balniyadda ay ku dhistaan ayay meeshii Buuhoodle Cayn ahayd ayay Caynaba ka dhigteen, maadaama Sool, Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle ahayd Buuhoodle ka saareen, halkii Buuhoodlena waxay ku bedeleen Caynaba. Runtii qarankii 33-ka sano ahaa jiray halkaas ayuu marayaa. Heer waxa uu gaadhay in xitaa niyadda ay ku dhistaan, maadaama ficil ahaan aysan u samayn karin oo aysan gacanta ku dhigi karin dhammaan gobolladii ay 15-ka sano ay gacanta ku hayeen. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynuu soo laabanno bahda caafimaadka ee gudaha magaalada Laascaanood ayaa dhammaantood waxa ay u jihaysteen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Waa Guumays ilaa iyo Salinta furinta hore ayay socdeen. Ujeedka socodkoodu ama safarkoodu waxa weeye inay u kurgalaan soona ogaadaan badqabka ay ku sugan yihiin caafimaadkooda waa ciidamade. Bal haddaba iyaga waa bahda caafimaadka iyo ciidamada iyo howlaha ay wataan aan idiin kala baxo.
Bismillah, alxamdulilah, tanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa anigoo ah Dr. Zakariya Cabdirasaaq, guddoomiyaha jaamacadda Hoon. Saaka waxaan usoo baxnay fieldiga ardaydii jaamacadda, khaasatan kuwii qalin jabinayay sanadkan oo arday senior ah, isla mar ahaantaana tababar khaasa la siiyey oo si gaara loogu tababaray fieldigay saaka usoo baxeen. Waxaan usoo baxnay inaanu caawinno, isla mar ahaantaana la shaqayno ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo oo ku sugan jiidaha u dhexeeya Gumaysi iyo Salinta Og, goobta loo yaqaano Salinta, oo aanu hadda ka shaqaynayno. Waxaan ugu talagalnay, maadaama ciidamadu ay naftii u hurayaan deegaanka iyo dalka iyo diintaba, inaan annaguna wixii awoodayada kaga qayb qaadanno. Ardayda oo ah Ubaxii soo baxayay dalka inay yimaadaan oo ay la shaqeeyaan dadkooda iyo waxa weeyaan ciidankooda, isla mar ahaantaana ay ka qayb qaataan howlaha caafimaad ee looga baahan yahay.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga codsanaya subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.